Jooga ee madaxweynaha ah ee kursi ku muwaadin maaha Ceergaabo. Naadan reer Ceergaabo nahay, qadiyadda Somaliland dhiiggaasay nagaga jirtaa, ma garata? Horta waxaa leeyahay xaajo nimaan ogeyn baa indhaha ka rida. Ceergaabo ma kala laha laba daamood. Ceergaabo waxay leedahay suuq sare iyo suuq hoose. Ceergaabo anigu hartigu way la degaan, laakiin guryahoodu waa guryo haddaan maanta ku idhaahdo waa intaas tiro ahaan baan kuu sheegi karaa. Xitaa guryahay ku leeyihiin 267 guri weeye, oo maanta weliba intii badnayd xitaa laga iibsaday, ma garatay? Labadoodaa boqol ee guri xataa meel khaasa oo ay ku wada yaalaan ma jiraane. Guriba guriga ku xiga, waxa guriga Dhulbahante waxaa ku xiga guri Muuse Ismaaciil, ma garatay? Ama guriga Warsangeli waxaa ku xiga guri Muuse Ismaaciil. Harti oo Ceergaabo qabsadaa waxaa ka dhow Isaaq oo koonfur ku biira. Aniga taa iga qor, Ceergaabo waa magaalo Isaaq, calanka Somaliland baan weligeed ka taagnaanaya, taa ku biyaab. Anigu Muuse Ismaaciila oo tan iyo Siyaad Barreba muxuu ahaaye joogay, oo tan iyo Siyaad Barreba madaxdeeda ka ahaa, oo aanay Harti xitaa iska daayay barasaab ku yeelan, baa maantana kule calanka Somaliland calan aan ahayn weligeed iyo allaheed lagama taagi karo, mana imanayso. Muxuu ahaaye, sidaasaana weligeed Somaliland ku ahaanaysa. Taasu waa biyo ka dhibcaan. Tolkay Habar Jeclo magaalada weyla degaan, waa niman aanu hiil iyo deegaanba iyo ehel iyo muxuu ahaaye aan wax walba isku nahay. Magaaladoodii weeye, aniguna waxaan ahay ubuucdii baan ahay, deegaankii baan ahay. Ceergaabadaad arkaysid waxa weeye waa dooxadii Xaaji Muuse Ismaaciil. Gurigii ugu horreeyey ee laga dhiso waxaa lahaa nin Muuse Ismaaciil ah, waxaa la yidhahdaa Cali Muuse. Wuxuu ahaa muxuu ahaaye Ismaaciil Xaaji Nuur, Ilaahay caafimaadaa siiye faamiligiisa. Warsangeli waxaa soo geliyey adeerkii baa aniga soo geliyey Naahi. Waxa Muuse Ismaaciil kale waxay ku yidhaahdeen soo gelisaya ka saar. Warsangeli oo harag yar sitabaa wuxuu ka yimi Yubbe iyo Carmale buu ka yimi. Maalintii muxuu ahaayey Siyaad Barre uu waddanka haystay ee xukuumaddii Soomaaliyana, iyagoo Soomaaliya Daarood madax ka ah, baa aniga waxbay ka qaadi waayeen oo aan ilaa iyo Sarmaayo iyo Xingalool iyo muxuu ahaayey Baran iyo Hadaaftimoba ugu galay. Marka Ceerigaabo waa magaalo Isaaq, weligeedna way ahaanaysaa. Waxba yaan muxuu ahaaye la oranin Khaatumaa imanaysa iyo Maakhir baa imanaysa. Dhulbahante wallaahi bilaahi tullaahi Ceergaabo waa uga dhammaatay, wuu ka tegayaa. Hadduu soo noqdana dumarkooda iyo carruurtooda unbaa soo noqonaya, raggu way is og yihiin, xabad cas baa halkaa fooda laga siinaya. Warkaygu ma idin dhacay? Annagu dagaal baanu diyaarsannahay. Ceergaabo waxaa ku aasinaa wooga Xaaji Muuse Ismaaciil, waanu ku shahiidaynaa. Dhimashaanu ka xignaa inaan calan aan Somaliland ahayn aanu laga taagi karin. Amar arag weerarow taa qaado, nin adeerkaya oo Sacad Muusa oo Habar Jeclo dhashay baa tahay. Ninkaas Suldaan Xasan halkaa kuu saara waa nin Habar Jeclo aan isku deegaannahay, waa dhulkiisii. Hadduu ila difaacanayo ahla wasahla, haddii uu leeyahay anigu Caynaba iyo Oog weliba Sacad Yunis baa la degay, Qorilugud baan ku darayaa Khaatumo, isagaa u madax bannaan. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi deegaan Garxajis ama dhul Muuse Ismaaciil calan aan Somaliland ahayn weligeed iyo allaheed lagama taagayo. Haddaad idinku xitaa tagtaan, annagu halkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal Ilaahay u naxariistay uu yidhi haddaad idinku tagtaan anigu waa idinka hadhaya, baan anagu taagannahay, waanuna idinka hadhaynaa. Ceergaabona sidaas weligeed ahaanaysaa. Harti yar yar waxaad arki doontaan iyagoo calankaa Somaliland sita oo magaalada Ceerigaabo guryahoodii kusoo nabad noqday oo iminkana oo nabad qaatay oo yidhi anagu waan ku hoos noolaanaynaa.
Su-aalahan kusoo noqono way.
Haye, ku soco.
Ayad Qur'aana baa Ilaahay wuxuu ku leeyahay: fasiruu fi lardi fakayfa kaana caaqibatu lilmukadibiin. Gobolka Mudug la yidhaahdo more than seven times baa dagaal ka dhacay. Cabdilaahi Yuusuf iyo Jarar Caydiid baa isku dilay. Waa gobolkaas weeye. Aakhirka waxaa noqotay cid waliba inay gurigeedii calankeeda ka taagato. Ceerigaabo, Harti iyo Isaaq halkaa joogo isku arkayaan, ama ha dheeraato ama ha gaabato, waxay ku dambayn doontaa cid waliba calankeeda inay xabaaraha dushooda isku horeystaan, cid waliba calankeeda ka taaganto. Inta waa fahantay baan filaya. Su'aalaan ku weydiinaya: Isaaq waxay iibin jireen wax la yidhaahdo state la yidhaahdo Somaliland oo xuduuddiisu ku binaysan tahay wixii British Protectorate la odhan jiray ee Somalilandtii 60kii xorriyadda qaadatay, taasina adduunka la hortegi jiray. Dadkuna waa tribe, waa reero, waxay kala leeyihiin deegaan, waa la wada degaa iyo waa la kala degaa, way kala duwantay. Harti hadduu ka baxo, beelahan galbeedkuna way baxayaan. Mustaqbalkii wixii Somaliland la odhan jiray Isaaqu iibin jiray sawir caynkee buu yeelanaya? Ka soo bax, garyaqaan.
Su-aasha kusoo celi, maxaa tiri?
Aan kugu celiyo. Isaaqu waxay iibin jireen 34-tii sane ee lasoo dhaafay wixii la odhan jiray Somaliland, oo taariikhdeedu ka soo bilaabmayso wixii xorriyadda ka qaatay Ingiriiska 60kii ee Somaliland la odhan jiray. Haddii Harti baxaan oo beel ay tahay, Samroon iyo Ciisena ay tagaan, sawirka guud ee wixii Somaliland la odhan jiray siduu u muuqanaya?
Su-aashaas waa su-aal fudud, saaxib. Waxaan kuu sheegayaa horta Somaliland waxay xornimadeeda qaadatay 26-kii Juun 1960-kii. Waxay shuruudlaan kula biirtay koonfur 1-dii Julaay 1960-kii, 4 cisho kadib. Saaxiib, waxaan kuu sheegay haddii Harti tago oo Samaroon tago oo Isaaq keliya kusoo hadho, qadiyadda Somaliland kamana tanaasulayno, waa wadaynaa. 1960-kii 26-kii Juun xornimadayadii aanu qaadanay baanu la soo noqonnay 18-kii May 1991-kii. Hadday beelaha darafyadu tagaan, annagu waanu taagnaanaynaa, Taiwan taayar baanu ahaanaynaa, waana nala ictiraafayaa. Annagay taayada noqonaysaa. Ma nin loo tudhaan hanay tayada noqotaa? Anigay tayada noqonaysaa. Anaa la imanayaa, anigaa la ictiraafayaa. Aniga dhulka koonfur xitaa raadinayso maanta maaha dhulka Harti iyo muxuu ahaaye Gudabiirsi leeyihiin. Awdal State xitaa ha tagaan, Hartigu ha tagaan, annagoo keliya Isaaqa oo 26-kii Juun 1960-kii ictiraaf ka helay British Protectorate Ingiriis ka helay oo la soo laabanay baa iminkana ictiraaf ka helaynaa. Adduunka maanta waxaa Soomaaliya ku fadhidaa waxa weeye waa aqoonsiga iyaga aan 1960-kii 26-kii Juun aanu koonfur isaga geynay. Waa ku dagaalamaynaa, waa ku mintidaynaa, kama tanaasulayno.
Yaa ku Isaaqee ku dagaalamaya marka?
Qadiyadayaduna qanjahayna joogtaa.
Isaaqa ku dagaalamayaa kee wey?
Waa annaga, waa annagoo Isaaq Garxajis iyo Habar Jecla ku dagaalamaysa.
Idinkoo Garxajis. Idinkoo Garxajis.
Adigu maanta haddaad kursi ku muwaadin ahayd oo markii Muuse Bixi tegay in adeer aad maanta leedahay waxa weeye Isaaq baan kala qaybinaya.
Maya, iikaad su-aashaan ku weydiiyey. Iikaad listen. Horta imaqal, imaqal. Hadalkayga fahan, hadalkayga fahan, garyaqaan. Maha caadifad maha, waxaanu ka hadlaynaa wax yaalla oo factis ah oo horteena yaallaynu ka hadlaynaa. Isaaq midaysan maanta ma haysid. Adigoo Garxajis shalay Somaliland kumaad dhimanaynin, dhaqankaaga, siyaasigaaga waad ka soo horjeeday. Hartigan laftiisa aad dhulkiisa u diidan tahay baad xulufan lahayd oo iyaguna Somaliland ka soo horjeeday. Anigoo ah Habara walihi kugu raaci maayo, kugula dagaalgeli maayo, Somaliland baanu dhimanaya. Waa habeenkii xalay tegay wey. Kan Habar Jeclay haddeer halkan fadhiyey Khaatimo waa aqoonsay, ha baxaan buuri. Adiguna haddeer waad ku raacdo, ha tagaan baad tiro, calankooda ha taagtaan. Haddeer markii dhaweydna waxaad lahayd Khaatimo waan ka soo horjeedaayo deegaanka ma iman karaa. Adun baa isduqaynaya.
Inaad Mee horta hay khalad fahmi.
Isaaq midayse. Horta ii kaadi.
Aragweeraro, hay khalad fahmi.
Ii kaadi.
Aragweerarow.
Horta ii kaadi, hadalkayga sug. Isaaq midaysan ma haysan. Ninkan Carab ee halkan fadhiya wuxuu diyaar u yahay inuu deegaankiisa ku noqdo, deegaankiisa wax ku samaysto. Wuxuu anuu Somaliland dooni maayo, aniguna wax Somaliland la yidhahdo time dambe kaga bixi maayo. Maadoo Garxajis baa markaa u dagaalamayo oo halkii sii taagnaanaya.
Arag weeraro, horta Isaaq waa mid kowdhe. Isaaq kala qaybsan oo maanta meelo kala fadhiyana anigu ma garanayo. Haddii TikTok ay ku kala qaybsan yihiin ma sheegin oo dee maygag iyo waxa ay isu qaataan, laakiin Isaaq waa mid. Harti anigu waa kuu sheegay, nin reer Ceergaaba baanahay. Ceergaaba waa Somaliland, Ceergaaba waa magaalo Isaaq, wayna ahaanaysaa, way jiraysaa, way joogaysaa, wax laga bedelayaana ma jirto. Inaad taa ku biyaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa weese qabaaye inaana been kugu dhaaran. Ceergaaba waa Somaliland, Ceergaaba waa magaalo Isaaq. Haddii ay Hartideed muxuu ahaaye ku nool yihiin, dee waxay ka dhigan tahay magaalada Hargeysa la wada dego. Ay guryahaba iminkaba Hartigu way ku leeyihiin Hargeysa, oo Berberay ku leeyihiin, oo Burcay ku leeyihiin. Taa macnaheedu ma aha deegaankay leeyihiin, dhulkay leeyihiin. Awood kuma laha, calan ma soo qaadan karaan, waxba xildhibaan kalama soo bixi karaan.
U dhaafayna intay leeyihiin iyagaa garanaya.
Waa deegaankaygii. Ma garatay?
Horta Eeg, iyagaa garanaya intooda, iyagaana calankooda ku taagan. Taasi wax xigmadii kuma dhex jirto. Su-aashaan ku weydiiyey waxa weeye.
Anigoo Habar Awali Isaaq damboon u dhimanaya ma jirto. Habar Awalnimada ii diina maanta. Deegaankayga sidaa hartigu calankooda ugu kala ka taagnay. Adna waxaa tiri Somaliland baan difaacay. Maadoo Garxajisabaa dhaqaalaha.
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa. Eeg, Arag Weerar, su'aal baan ku weydiinayaa. Anigu imika hiilkaagama baahni oo Oo ciidankaagama baahni.
Inaan kugu hiilin dooni maayo.
Okay, waaye calanka aad adigu leedahay ee deegaankaaga aad ka taaganaysaa miyey?
Waa kan Kooriya.
Maxaad uga taagi weyda markaa deegaankaad sheegaysaa leedahay?
Haddaa ka taagaya. Adigu waqtigaan ka taagaya kuma taalo.
Dee markaa aad ka taagtid aynu is aragno laana gaadho. Waxaan waa dream, you can, waad riyoon kartaa sax.
Daynar waxa waa muran, markaa ma wada doodi karayn. Su'aal iyo jawaab wey. Deegaanka Subeer waa waxba kaa weydiin maayo, sida ninka Hartay aan waxba kaaga weydiinin, ka Arabna waxba kaa weydiin maayo deegaanka.
Dee anigana waxba ha iga weydiin. Anigana Calankaa Somaliland baa ii taagnaanaya, saaxiib.
Horta dhegeyso.
Miyaan isku
Marka ma adaa Somaliland difaacayo oo Somaliland
Haa, anaa difaacayo u dhimanaya, saaxiib. Maalinta aniga lay waayo waxa weeye ha lagu kala tago Somaliland, laakiin intaan anigu noolahay calanka aan Somaliland ahayn ee tawxiid ku qoran laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah waa tuj halkaa ka taagnaanaya. Warkaas muxuu dhacay?
Waad Mahadsantay, waad mahadsantay. Muuri galma.
Okay.
Burco ninka u qorantay, muud ka soo bax Burco. Reerku waa Maraykan oo iyagaa Somaliland difaacayay. Burco ninkay u qorantay may maqlaysa? Hoos u deg. Waaye ninka Sihaam, Sihaam, muud ka soo bax. Miyaadaan maqlaynin? Maxaggayga ciladu? Sihaam. Waaye Cabdi Cabdalla.
Waa lagu maqlayaa.
Ah, way maqlaysa. Waaye Cabdi, may maqlaysa? Cabdi boqoradii xukuumadda.
Iyo waxbaa gacanta ku yaraya yar yar.
Waay, Sihaam may maqlaysa? Sihaam waa xukuumaddii baan maraynaya. Halkan debate baa ka socda. Maxaa idin doobi? Aragweer wuxuu leeyahay uu aaminsan yahay waanu ka leexan Somaliland in lagu kala tegey. Waanaad sana fahantaa, Somalilanti waa lagu kala tegey. Sanaag sidii ninkii Habar Jecla haddeer halkan ka sheegayey, qaybtoodii waxay ku darsanayaan Khaatimo, waana imanaya. Anigoo Habara walla deegaankayga waan imanaya, calankaygaan ka taagay sida wedkaygaan u huba in Ciise iyo Samaroon go'aya, sida wedkaygaan u huba.
Arag Weerarow.
Marka cidda Somaliland sii noqonaysa ninkaas ogaana keligiisii ahaa, isagoo halkuu la aadaya isagaa yaqaan.
Arag Weerarow, inaad waa ku salaamayaa insha Allah, waa is arki doonaa dee nooli kulantee. Aad baan ku salaamaya.
Nooli kulantay, aad baan kuu salaamaya. Eeg, dadku waa inay runta ku noolaadaan wey. Qofka bini'aadamka Ilaahay wuxuu maskaxdan u siiyey xayawaanka kaga duwan yahay inuu akhriyi karo, tafsiiri karo, taxliilin karo xaqiiqda iyo wakhtiga iyo waayaha markaasi lagu jiro. Indhali iyo dhegeli thumun bugmun cumyun fahum laa yubsiruun ku Ilaahay Qur-aan ku sheegay haddaad noqotay qalbiga iyo dhagaha iyo meel waliba awdnay. Waa mucjisooyinka rabbaaniga ee dimaar insaaniyadda ka fog. Somaliland way burburtay intaa maynaan aamin.
Arag Weerarow, inaad dadkani markay kursigii ay fuleen bay ku leeyihiin Somalilander baanu nahay. Intii horena waxay ahaayeen Yusra Harti baa la odhan jiray, soo garamaysa?
Waa garta.
Waxaan wax soconaya maaha. Maalintaa doontana kaarkaa doontaad xoqonaysa, maalinna waxaad odhanaysaa Somalilander baanay. Ma fahanti? Annagu Hargeysaanu iska leenay, adna dantaada goosanayo, anna dantiinaan goosanaya. Arag Weeraro, soo garamaysid? Meeshan ha lagu kala yacaaniyo. Waxaan laan la yidhaahdaa ma jirto inaad er maalinba maalin ninka ay u qoyantahay baa laantan duulinaya, ma garatay? Wuxuu ma aha wax waxa weeyaan rasmi ahoo sii jiri kara maaha, maadaamay darafyadiina goosteen. Maxaan ku rahday, gudubirsigana markii horeba lagu hayay xarko. Nimankii super powerkii meeshanba aasaasina ay leeyihiin maanta waanu halkaasaanu maraynaa, annaguna dhif iyo dheefba kumaanaan qabina. Waxa waa dee koombada yar inagu kala kaxeeya yaa soo garamaysaa. War meeshaan maxay faa'iido leedahay inaad meeshaan waxa weeyaan hal suldaan aan mushaar ka qaaday inaad bal miisaan saar meesha.
Meesha Arab ka gacan taagtay.
Ma fucking ba maxay tahay?
Meesha Arab ka gacan taagtay oo waxa Somaliland la yidhaahdo ugu jeclo badnaa daanu fili maayo ninka isagu si ag fadhiya kula wariya Somaliland baa jirta.
Maxay tahay?
Waa aniga waxyaabaha iga yaabiyo.
Ummad wax isku Ummad wax isku darsatay baynu nahay.
Arab baa ka gacan taagtay.
Beelaynu nahay, beelo wax isku darsaday baynu nahay. War fucking maanta anaa kaaga dheef badnaa, sidaad waxii dheeraata aniga anoo nin Araba oo Hargeysa xoreystay. Xaggee Isaaq joogay maalintan Hargeysa xoreynayaanu?